Munaasabadan oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay islamarkaasina ay qabanqaabiyeen Ururka Xisaabiyaasha Adduunka qaybtooda Soomaaliya ayaa waxaa lagu qabtay gudaha magaalada Muqdisho. Munaasabada ayaa waxaa kasoo qayb galay macalimiin ka socotay jaamacadaha ku yaala dalka Soomaaliya iyo sidoo kale arday horey uga dhamaysatay macadka ACCA Soomaaliya iyo sidoo kaleeto arday wax ka barata. Waxaana ujeedka munaasabadu ahaa u hambalyeynta saddex arday ee kala ah Amal, Saciid iyo Maxamed oo wax ka bartay ACCA, islamarkaasina Ururka Xisaabiyaasha Adduunka qaybtooda Soomaaliya munaasabadan ay ugu talagaleen inay kaga farxiyaan walaalahooda heerka ay gaareen. Mas-uuliyiintii munaasabada ka hadlay ayaa dhammaantood isku raacay in waxbarashadu ay tahay mid loo dadaalo islamarkaasina habeeno badan loo soo jeedo, waxayna dhammaan ugu hambalyeeyeen heerka ay maanta gaareen Amaal, Saciid iyo Maxamed oo wax ka bartay ACCA Soomaaliya.
Maxaa la yidhahdaa marka sidoo kale waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo khiyaarta oo dadaalka badan sameeyeen oo maxaa la yidhahdaa dhameeyeen. Xaqiiqatan sidii khiyaartii horeeto badan oo hadashay ay ka dhawaajiyeen, Soomaalida inkastoo xataa waxbarashada naftirkeeda marka hore aan ku dambeynay oo dadka kale ka dambeynay wax badan, haddana dhinaca professionka weli waa dambeynaa. Marka waxay u baahan tahay, maxaa la yidhahdaa, hadda waxbarashadii xoogaa wax waa laga sameeyey, horumar waa laga sameeyey, in haddana dhinaca professionka wax badan laga sameeyay u baahan tahay. Marka maxaa la yidhaahdaa, aad iyo aad aan u faraxsanahay inay xafladan imaado.
Marka waxaan rabaa inaan wax yar Amaal iyo Maxamed Cabdi iyo Saciid oo hambalyadooda loo fadhiyo horta aan u hambaliyeeyo. Dadaal badan ay muujiyeen, especially Amaal. Waxaan u malaynaa dadka exemptionska badan lagu siiyey inay taa la ii sheegay, laakiin weli dad ku baasa maana arkin exemptionka. Dadka waa ka waani jira, waxaan dhihi jiray iska daaya.
Annaga inkastoo aan ka mid nahay macallimiinta magaalada wax ka dhigo, haddana waa u mahad celinaya, waa u hambalaynayaa saddexdan qof ee qalin jibiye, Saciid, Maxamed Cabdi iyo Amal. Maxamed Cabdi waa classmategayga, af 3 sano isla fadhinay. Waxaan waaye ase classmate ugu mahad celinayaa. Waa batch 09 ahayne, bachelorkana waxaa waaye A20, classkii labaad ee 20aad ahaynay simad. Marka waxaan rabaa inaan class ahaan ugu mahad celiyo guushii uu gaaray.
Waxaan hambalyo hambalyo leeyahay saddexda qof ee maanta ACCA soo dhammaysatay. Alxamdulilah, farxad weynay noo tahay, dhiirigelinay noo tahay. Waxaan xasuustaa 2016 markaan bilaabeynay ACCA da xafiis aan ka shaqeeyo, waxaa la igu dhahay bahashan way dhib badan tahay, iska dhaaf, lacagtaas kaga dhameynin. Runtii wax dhib badan ma jiro, wax kasta guul waa laga keeni karaa, waqtiga iyo nasiibka soo kuu saaciday ku xiran tahay.
Run ahaantii waxay noo tahay farxad iyo dhiirigelin iyo yacni inaa bogaadin intaba. Waxaan u hambalyeynaynaa walaalaheena qalin jebiyey, yacni waqti dheer iyo juhdi dheer geliyey si ay ku dhammeyn lahaayeen ACCA. Aan wada ognahay yacni culeyskeeda iyo in u baahan tahay juhdi aada u fara badan. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo Saciidi, Maxamed Cabdi iyo Amaal. Waxaan idiin rajeynaynaa mustaqbal ifaayo, mar dhowna inaad noqotaan ACCA member oo professional ah, si toos ah idiin rajeynaynaa.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha ururka iskutagga ardayda iyo dadka xubnaha ka ah ACCA Soomaaliya ayaa soo xiray munaasabadda.
Waxaa waaye maqribkiina waa nagu soo dhow yahay, waa soo koobi doonaa. Horta associationkan yaroo lagu sheegayo wax dhisan ma ahan, waa dad group yaroo isxilqaameen oo ujeedkiisana uu ahay qofka ACCA ardaya, qofka affiliate-ka iyo qofka memberska in laysku xiro oo dadka ayna kala tegin. Waa ACCA aan ka hadlaynaa. Isku xirkaas wuxuu ahaa in xaflado loo sameeyo, doodo loo sameeyo, ayanka laftooda gruubyo layskugu qaybiyo, waxyaabahaasoo dhan oo ujeedkaynu ahay. Alxamdulilah, hadda waxa ugu horeeya oo aan dhihi karna waa qabateen waxaa waaye xafladaha oo qalinjabinta. Markii horeeto si isxilqaamay kusoo bilowdeen oo hal qof, lama qof, adiga xafladii ka dambeysaba ka qaybgalka iyo contributionka aad u fiican yahay.
Waxaana ugu dambeyntii la guddoonsiiyey ardaydii saddexda ahayd shahaado sharaf ay ugu tala galeen Ururka Xisaabiyaasha Adduunka qaybtooda Soomaaliya. Sucdi Xaaji Maxamed, Kalsan TV, Muqdisho.